Reer Manchester United waa idin raaligelinaa horta. Shalay waxaa dhacday muuqaalka inta badan lama arkayn, 100% waa idinka raaligelinaa. Carrick ball clipkan jadiiska Premier League bogiisa lasoo dhigay caanka ah, Pep Guardiola ku jiro. Guardiola Carrick ball markhaati ka yahay leeyahay. Bal ila arag horta Manchester United noocan u dhiish halaha intaan kubad isku dhufsato noocan goorma kugu dambeysa? Halaha yar daawo adaa yaaba. Dhag dhag dhag, one two allaha tiki taka Barcelona miyaa nimankan waa tababarteen. Fiiri Bruno meesha kasoo baxa, dhag dhag dhag. Meeqaa ciyaartooy City wax raacinayso? Marka waxa ugu muhiimsan ma aha ragga one two isku dhufsadeen, laba qof raacinayso maaha. Intaan lagu calaamay kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal ciyaartooy City baraysanay sameyn waxay raacinayaan. Haddana Manchester United waa fududaa inay ku dhex dhiish macnaha dhag tag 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 aa leeyahay. So waa arkaysana malena Carrick ball waa leeyahay. Pep Guardiola markhaati kee warkan kugu badiyay. Waa kana Guardiola soo galaya, sawirka Guardiola qabanaa, waa kaas ah uu leeyahay. So Carrick ball Pep Guardiola markhaati ku noqday subaxnimo. Marka waa kaasa saaxiibayaal, aan soo socono. Reer Manchester United waaye fiican ay gashay United bilaaw hadda waa fiican yahay. Koley miro dhalka Arsenal arki doonaa. Waxaan hal kulan oo City aad babaacsanaysan lama ahayn oo City xumeed mise dhab ay idinka yihiin. Waxaan idinku arki doonaa kulanka soo socda Arsenal. Aan soo socono. Aad u mahadsantahay soo garta muuqaal like dhac kusii follow soo waa mahadsantahay. Galab wanaagsan dhammaantiin.